Shalay waxaa dhacay shirkii lagu ballansanaa Arbacada ee u dhexeeyey mucaaradkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan ayaa soo socday ku dhowaad 2 bilood, waxayna mucaaradku sugayeen inay helaan natiijada wixii muddadaas laga soo doodayay, taasina ma dhicin. Qodobka mucaaradku ay rabeen ayaa ahaa in cutubka afraad ee dastuurka meesha laga saaro iyo in laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka oo doorasho dadban la qabto sidii awalba ay ahaan jirtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu ma rabo in cutubka afraad gebi ahaanba meesha laga saaro, laakiin wuxuu ogol yahay in wax laga bedelo, waana meeshaas meesha la isku mari waayey oo mucaaradku ay ku kala qaybsameen. Sheekh Shariif wuxuu ku qanci waayey hadallada qaar ee mucaaradku ay ku hadleen, shirkana mar ayuu isku dayay inuu ka baxo, laakiin waxaa lagu qanciyey in shirka lasii wado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa wuxuu sheegay in guddi la sameeyo shaqada sii wada, in 2 maalmood oo dheeriya la siiyo iyo inuu ogolaado inuu ka laabto qaybo ka mid ah cutubka afraad ee dastuurka, balse uusan ka wada laaban karin. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ogolaaday qodobka doorashada sideedii hore in loo dhaafo oo baarlamaanku ay dooran karaan madaxweynaha iyo in xisbiyada la badin karo haddii loo baahdo, laakiin wixii intaa ka soo hara madaxweynuhu wuxuu yidhi waxay ku dhacayaan qaab qof iyo cod ah, mucaaradkuna gaashaanka ayay ku dhifkeen qodobkaas. Intaa kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu codsaday waqti dheeri ah oo mucaaradka qaar ayaa isku dayay inay ogolaadaan, laakiin waa la isku khilaafay arrinkaas. Xubnaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku dayeen in haddii madaxweynaha uu wax ka bedeli karo go'aankiisa iyo in kale, laakiin wuxuu sheegay in madaxweynuhu haddii uu ka laabto cutubka afraad ee dastuurka ay meesha ka baxayso wixii uu ka shaqaynayay sanadihii lasoo dhaafay. Wixii intaa ka dambeeyey mucaaradku way kasoo tageen, waxayna yeesheen shir gaar ah, waxayna mar kale isku khilaafeen in lasoo saaro war-saxaafadeed ku saabsan mowqifkooda. Sidaa ayuu ahaa kulankii shalay, waxaana la sugayaa haddii mucaaradku warmurtiyeed soo saaraan iyo haddii kale.